Komishinka baadhista tacadiyada ka dhacay deegaanka Soomaalida iyo xaalmarinta dhibanayaasha deegaanka ayaa magaalada Shiniile waxaa laga daafuray barnaamijkaasi oo si habsamile looga bilaabayo xog ururinta. Shirkan oo ay kasoo qeyb galeen ku-xigeenka komishinka baadhista tacadiyada ka dhacay deegaanka Soomaalida iyo xaalmarinta dhibanayaasha deegaanka Sheekh Maxamed Macalin, xog ururayaasha degmooyinka gobolka City, waxgaradka, culimaaudiinka, haweenka iyo dhalinyarada ayaa waxaa kulankan ujeedadiisu ahayd howlgelinta xubnaha xog ururayaasha degmooyinka lagu meeleeyay baadhista iyo xog ururinta tacadiyada, islamarkaasina looga fadhiyo sida u soo urin lahaayeen xog iyo macluumaad dhammaystiran lana dhigo diiwaanka, sida uu sheegayo Sheekh Maxamed Macalin, ku-xigeenka komishinka baadhista tacadiyada iyo xaalmarinta.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin. Intaa kadib waxaynu maanta isku imanay mowduuc la yidhaahdo diiwaangelin daahfurka tacadiyadii dhacay. Horta ereyga tacadi waa wax tilmaamaya dulmi dhacay buu tilmaamaya. Bani aadamkuna saad la socotaan taariikh ahaan wuxuu ku jiray uun dulmigaa iyo tacadi unbaa ka soo dhexeeyey. Inta badanna waxaan idhaha anigu inta uu qof dad bani aadmiga ay joogaan tacadiga iyo dulmigaas uu dhici un. Xad ma leh, khayrkuna xad male, sharkuna xad male, waa isgarab socdaano. Walidaalika saas darteed buu Ilaahay leeyahy faman yacmal mithqaala daratin sharan, sidoo kale khayran yara, labada waa isgarab socdaan. Waxaa ugu horeeya uu Ilaahay abuuray bani aadam bashar abuu aabaheen ama Nebiyullaahi Aadam iyo hooyadeen ama mucoydeen ama ayeydeen Xawaa, kuwii ay dhaleen ayaa isku tacadiyey oo Qur-aanku inoogu warramaya dhibtii kala gaadhay iyo dulmigii siduu u dhacay. Marka waxaan ka wadnaa markaad u fiirsataan adeerayaal, walaalayaal, hooyooyinka intaba, dadka inta badan kuraasta caynkana fadhiista maihi, waa haddii aan khaldamay waxaan mahadnaq ballaan usoo jeediya Ilaahay markii aan u mahadna celinay maamulka gobolka City, maamulka degmada Shiniile, odayaasha, hooyooyinka, dhalinyarada iyo xog ururayaasha heerkay heer deegaan iyo heer gobolba iyo heer degmaba. Waxaan idin leenahay khayr laha idin siiyo, Ilaahay idinka ajir siiyo imaatinka aad noogu timaadeen, aad baad ugu mahadsantihiin. Intaa kadib saan horey u sheegay, tacadigani ama dulmigu waa wax soo jireena, wuuna sii jiri doonaa, ma joogsado. Meel uu maaragtayna ku dhammaado lama hayo ilaa intaa uu qiyaamuhu dhacayo dulmigaasi uu jiri uun. Markaa dulmiga meelaha qaar Ilaahay baa inaga filnaaday subxaanahu wa tacaala, oo dulmiyadii dhacayay kuwii ugu waaweynaa Ilaahay baa ka hadlay, culimadiisuna lama joogto. Dulmiyadii ugu waaweynaa Ilaahay baa ka hadla oo rikoodh gareeyey oo diiwaangeliyey oo daafur inoogama baahna. Waxaa laga hadlay labadii ilmo Aadam say isku dileen, kii daalimka ahaa iyo kii madluumkii. Waxaa laga hadlay Fircoon baa laga hadlay, Qaaruun baa laga hadlay, waxaa laga hadlay Hamaan baa laga hadlay, waxaa laga hadlay Namruud baa laga hadlay. Sidaas darteed Qur-aanku wuxuu ka hadlaa boqorro wan wanaagsan oo Alla kacabsila nebiyana ahaa iyo boqorro daalimiin ahaa buu ka hadlaa. Wuu inoo rikoodh gelaya taariikhdaa hore. Innaga waxaan u baahan nahay innaguna inaan rikoodh garaysano un baan u baahan nahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in taariikhda ihtimaam la siiyo oo laga warhayo amar buu inagu siiyey, waanan ku amrannahay. Wuxuu Ilaahay yidhi wadakirhum biayaami illah. Wanaag iyo khayr baa jiray, dadka waa in lagu wacyigeliyo xitaa loo sheego. Saas darteed maanta halkan waxaan u fadhinaa daafurkii gobolka City ee tacadiyadii ka dhacay. Tacadiyadu way kala gedisan yihiin, gobolba gobol la mid maaha. Nogob markaad joogto iyo City markaad joogto waxaa laga yaabaa tacadiyada dhacay inay meelaha qaarna iskaga mid noqdaan, meelaha qaarna ay ku kala gedisan yihiin.
Laakiin waxaad ogaataanu tan iyo inta ay dawladi jirto ay xukuumadi jirto inuu tacadigu jiri uun. In la ururiyaa fiican. Waxaa laga yaabaa in adiga aad oo maaragtay maqal ahaan aad wax badan ku maqashay. Harar markaad tagta waxaad ka arkaysaa gobolka City dhacdooyinkii ka dhacayay iyo sidii dadka loo layn jiray dowladihii hore, hadday Xayle Silaasa tahay, hadday Mangisto iyo kuwii ka dambeeyey. Weliba waxaad ogaataan kuwii dadka maaragtay basaasi jiray ee waxaa ka shaqayn jirayna magacdoodu inay in badani ku qoran tahay in ogaada. Anuu Harar baan tegey, meel taariikhda lagu kaydiyaa jirta. Harar baan tegay, meel taariikhda lagu kaydiyaa jirta. Kuwii la laynayeyna way ku qoran tahay, kuwii soo sheegayna way qoran yihiin. Laakiin mararka qaarkood maslaxad dartood baanad u odhanayn hebel iyo hebel baa ku jiray. Adoo eegaya maslaxo badan, dhinacyo badan ka eegaya, ayaanad odhan jirin hebel iyo hebel iyo hebel baa ku jiray. Laakiinse inay qoran tahay ha la ogaado. Tanna tii mid lamida weeyaan, tan la qorayna waa midii mid lamida. Waxaan idinka codsanaa markaa waxaa idin yimiday sida de gobollada kale ayuu gobolka Cityna uu ka mid yahay dowlad deegaanka. Degmo kasta waxaa loo qoray, gobol kastaba wuxuu leeyahay hal xidhiidhiye ama coordinator buu leeyahay.
Sidoo kale waxaa shirkan ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Shiniile, Mudane Maxamed Cawaale, iyo sidoo kale Marwa Amine Cumar oo ah madaxa arrimaha xisbiga ee degmada Shiniile.
Marmooyini mudanayaal, aabbayaasha, hooyooyinka, culimaudiinka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha daahfurkan, shirkan daahfurka ah ee komishinka baadhista cabashooyinka. Marka hore bagaad nabad ku yimateen. Marka xigta, kolley shirkan hadda ka horna xubnihii joogay wax badan bay ka ogaayeen ujeeddadiisa iyo dulucdiisa. Shirkuna heer gobol buu ahaa. Marka duruufo jira awgeed xubnihii gobolka iyo degmadii u soo wakiisheen, marka inaad saa ula socotaan. Intaa kadib, daahfurkan kolley hadda ka hor tababaradii aan soo qaadanay ee la xidhiidha baadhista tacadiyada iyo cabashooyinka waa mid aan aada u sugeynay. Isla sidoo kalena meelaha gaarka aan isleenahay gobolkeena tacadiyadii ka jiray in la soo taaban karo, horeyna loo taabtay loona taaban doono aan isleenahay ayay ka mid yahay. Sidaas awgeed tababarkan daahfurka ah inaan ka qayb qaadano, isla markaana dulucdiisa inaan hoos ugu dhaadhacno, wixii cashar ah ama tababar ay xubnuhuna siiyaan si fiican uga qayb qaadano ayaan soo dhaweyn lahaa.
Waxaa hooyooyinka, aabbayaasha, culimaudiinka, dhalinyarada iyo Mudane Maxamed Macalin, waxaan leeyahay bagaad noogu imateen ood ka soo qayb gasheen shirweynaha daafurka tacadiyada, komishinka baadhista iyo tacadiyada. Marka hore waan isoo dhaweyneynaa. Waxaan leeyahay inaad maadaama uu hogaaminayo Mudane Maxamed Macalin oo aqoon-yahana brofeseera, inaan wax badan laga faa'iidayo ayaan aaminsanahay. Anigoo ku hadlaya magacii maamulka degmada Shiniile ayaan aaminsanahay. Waxaan kaloon arkayaa culimaudiin, aqoon-yahaniintii, cuqaashii magaalada, haweenkii, dhalinyaro waxbaratay. Sidaa darteed daahfurkan aan nasiibka aan u yeelanay inaa xarunteenii magaalo madaxdeenii degmada Shiniile laga furo, si fiican inaa looga qayb qaato, waana fursad aada iyo aad u fiican inaa la daahfuro tacadiyadii adkaa ean soo marnay, waxyaabo badan isbeddelkii kadib inaa laga faa'iidi doono.
Dhinaca kale, waxgaradka ka soo qaybgala shirkan ayaa sheegay in dhalinyarada xogta ururinaysa ay gacan ka siin doonaan sidii ay shaqooyinka ay qabanayaan u noqdo mid midho dhalaa.
Kolley hadal badan nooma baahno, waan fahanay. Intii aan odhati lahaana waaba la yidhiba. Intaan odhati lahaa waxay ahayd.
Waar tacadigu imika uma nahaystaa horteed baan lahaa, hadda uma nahaystaaba uu nagaga daran yahay. Intaa baan lahaa, intiina waaba tidhahdeen oo inuu nagaga daran yahay oo maanta ay naga daran tahay jirin, dee waabad sheegteen. Ha lagu darana waa lasoo qoray. Markaad wax kaloo dihiin oon ku darayniba ma jirto. Tacadigani annagu isagoo jira un baan garaadaysanay, annago isagoo tacadigaas jira uunu iska macmiil yahay, ninba intuu doonayba hala ekaato un baan garaadsanay. Tacadi la-aan maba arabga weli, intuu doonayba hala ekaade, laakiin ta maanta na haysata tu nagaga darani ma jirto. Wixii dhibaato lagu geystay waktigii dooniba waxaa laga qabta in la ururiyo oo kuu qornaato. Anigu waxaan lehay waa fikir fiican, aad iyo aad u wanaagsan, waayo dhibaatada adoon cidibo ogeyn oo jiilka soo kacay uuna waxba ka garanaynin, waxa weeyaan waa laga fiican yahay. Laakiin waan soo dhawaynaynaa dhib wixii jiray sheega, waana laydin diiwaangelin haddii la diiwaangelin haddii la yidhi waan soo dhawaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Dhalinyaradaa sheegaysayna wixii nagaga aadan, anigoo ku hadlaya odayada gobolka City, wixii nagaga aadan waa ciyaalkaygii, waana soo dhawaynaynaa, waana wax loo baahan yahay, waan garab galaynaa, waan garab joognaa. Wixii aan ku dhaana ee annagu aan ognahayna waan sheegaynaa, ciddiina dhaantee hebel baa intaa idna dhaama leenahayna waan tilmaamaynaa, waana garab joogsanaynaa. Waxa weeyaan waxaana leenahay dhalinyarta maantoy ta maanta joogta aad awoodda ha loo saaro, aad ha loo saaro. Ta maanta ina haysataa 500 oo qof oo meel qolqol lagu dilayo iyo dhibaato aynoo haysanin maanta loo sheegayo ma jirto. Aan ururino, Ilaahay waa unbuu farashkeeda keeni doonaaye, waana soo dhawaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan shirkan ayaa mid daafura, waxaana la geli doonaa barnaamij xog ururin loogu sameynayo dhibanayaasha iyo sidoo kale tacadiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, iyadoo laga bilaabi doono degmada Shinile. Waxaana xubnaha kala duwan ee kasoo qeyb galay shirkan ay soo jeediyeen su-aalo kala duwan oo ku saabsaneed in taariikhda guddigan ama xubnahan loo asaasay oo ah in 91-kii xilligii TPLF-ta laga kordhiyo oo laga soo bilaabo xilligii iyo Dargiga iyo intii ka horreysay, maadaama xasuuqyo kala duwan ay ka dhacay degmadaasi ay shacaya guud ahaan gobolka Citiba. Waxaana su-aalahaasi kala duwan ka jawaabay Sheekh Maxamed Macalin oo ah ku-xigeenka komishinka baadhista tacadiyada deegaanka.
In taariikhda